Si weyn ayaa loo kantaroolaa lacagaha loo dirayo dalka Soomaaliya, iyada oo bangiyadu aada uga taxadiraan lacagaha la dirayo, xawaaladuhuna ay xoogga ku saaraan sidii ay u hubin lahaayeen qofka cidda uu dirayo iyo meesha uu u socdo iyo qofka diraya intaba. Xawaaladaha Soomaalida ayaa badanaaba si weyn looga kantaroolaa, maadaama lagu tiranayo meelaha ugu halista badan ay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo ay ka howlgalaan kooxaha markaasi Al-Shabaab. Haddaba iyadoo oo taas aada looga taxadarayo ayaa bangiyada qaarkood waxa ay diideen in ay lacag u diraan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Bangiga SEB oo isagu xarun ku leh waddanka Sweden ayaa gebi ahaantoodba joojiyey inay u diraan lacagaha dalka Soomaaliya, xawaaladahana ku amray in aysan qaban karin. Haddaba qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ayaa banaanbax ku muujinayay dareenkooda ku aadan in ay ka soo horjeedaan go'aankan ah in aysan raalli ka ahayn qaabka loo wajahay go'aankan. Waa kuwan qaab ka tirsan ganacsatada oo iyagu warbaahinta la hadlay.
Maanta halka waxaan isku nimi inaan ka hadalno, aan ka mudaharaadno bangigan SEB Bank la yidhaaho oo joojiyey in bangi koontooyinkii shirkadaha lacagta u dira waddankeenii Soomaaliya inay joojiyeen. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo lacagtii heli lahaa, caruur, hooyooyin, dad da'a buka, inay lacagtii ku adkaan karto in ay helaan. Marka waxaan rabay inaan tusino halkan inaanu arrintaas qalad tahay, arrintaas inay tahay cunsurinimo. Markaa dee waa ku mahadsantihiin sida qaybgalka fiican rag iyo dumar ah kasoo qayb gasheen iyo ururka isbahaysiga oo door weyn ka ciyaaray arrintan, mar walbana ka ciyaara qadiyadda Soomaalida Sweden. Laakiin waxaan idiin sheegaya mar walba inaynan dagaalka joojin. Hal qof baa wax weyn bedeli karaa. Tusaale ahaan, waxaan sheegay gabadha Greta Thunberg ee Swedishka ah, waxaa loo magacaabay inay Nobel Prize hesho, intaasoo jaa'isadoodna waa heshay. Madaxweynayaasha adduunka oo dhamina way daba ordayaan. Iyada waxay samaysay baarlamanka hor fadhiisatay keligeed board yar. Haddana maanta waad arkay adduunka waxay ka bedeshay. Hadda haddaan aragno gabadha Malala ee inanta yar isku Pakistan ka timi ee Nobel Prize heshay, keligeed bay intaa dadaalsay. Waxay leedahay qalin keliya, kelmad keliya ayaa wax bedeli kartaa. Giddigiin ujeedooyin haddaad leedihiin, wax walba waa ka bedeli kartaan. Inkastoo jeclaynan maanta halkan aan in ka badan ku nimaadno, haddana waxaan aaminsanay intan timi inaan isbeddel samayn doono. Dagaalkan wadnana ma istaagayo, inaan mar walba tusino mowqifkeenna weeyaan. Laakiin innagu ma ogin inuu isbeddel iman doono, laakiin wixii aan laga daalin waa la gaadhaa. Marka mar labaad waxaan idinku mahadnaqayaa sida
Intaasoo xawilaado kala duwan waxaa arkaysaa waddanka waxbay u taraan, waayo howlo badan bay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu ha isku tashato. Waxaa kaloo iyadana cabsida badan jirta oo ku jirta, waad la socotaanoo, muxuu ahaa, iskuulladii ay dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen qaar ka mid ah inay maaragtay iyagana muhadad ay yihiin. Waxaa arrinkaas looga bixi karaa waa midnimo iyo guul in maaragtay laga wada shaqeeyo. Ilaahayna tawfiiqda Allahna ilaahay hana waafajiyo, qarankeena iyo cisigeena, sharafteenna Ilahay subxana wa Allah noo soo celiyo, Soomaalina Allaha mideeyo.
Malaayiin dad ah ayaa ku nool lacagyowga laga soo diro dalka dibaddiisa, iyadoo ay Soomaalidu si weyn ay u isticmaalaan si ay eheladooda iyo qaraabadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay ugu quudiyaan.